Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khabar caajil, waryaroo deg dega weeyaan, ku socota shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Xaaji Cabdi waxa uu ku xanuunsanayaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, khaasatan magaalada Abu Dhabi. Cayladii iyo qaraabadiiba ka kala dhoofaysaa dalalkan Ingiriiska iyo wadamada kaleba. Teenna iyo tiisu siman, caafimaadkana Ilaahay subxaanahu watacaala baa haya. Waxaanu idin leenahay faatixada usoo mara una duceeya. Dee waxaanu idin leenahay dikriga hadeynina, tan waa la iska gurayaaye.
Xaalka madaxweyne Ciro aad baa looga dayrinayaa ninkaas. Ma la sumeeyey? Ma xanuun kale ayaa jira? Xaaladiis way si adkaanaysaa. Isbuuc ka hor ayaa annaga sheegnay, dadkii ugu horreeyey oo arrintaa tabiyey oo yidhaahdo madaxweynaha uu xanuunsay, isbitaal buu yaalaa. Marka iyada ah dad baa nacalada nagu seyrayey, dad baa nacaynayey, waad necab tihiin. Annaga ma necbin, xanuunkiisana mataqaanaaye wax dee naloo soo sheegay buu ahaa, tii imaan gudbinay, tii bay dad nagu naceen marka. Laakiin hadday Somaliland iyo dadkii dhan iyay sheegsheegayaan oo ilahay ninkii mataqaanaa waa xanuunsan yahay, ninkii waa tacbaan, waa sidan. Ilaha caafiyo, annaga inuu caafimaad qabo oo Somalia wax la qaybsado waan rabnaa, laakiin in xanuunka hadduu qofka xanuunsan la hebel uu xanuunsan yahay ceeb ma aha. Waan falanqeyn doonaa. Magaalada Muqdisho maanta waxaa la filayay dibadbax ama banaanbax aada u xoogan oo mucaaradka ay qabanayaan, balse arrinta ayada fashil baa ku yimid kadib markii dowladda ay meel walba ciidan dhigtay, isla markaasna ka hor tagtay mucaaradkii doonayay inay dibadbaxa ay ka qayb qaataan iyo weliba dadka shacabka loo diiday inay isku gudbaan shacabka iyo weliba mucaaradka. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibka Gooni la falanqeyn doono. Gooniyow, hadalkaagii hore hore aad u sheegtay ee ahaa inuu xanuunsan yahay madaxweyne Ciro, hadday reer Somaliland inta badan sheegayaan, isbuuc ka horna dadka mataqaanaa aad bay arrintaa u beeninayeen oo ay lahaayeen waad necab tihiine, madaxweynaha ma xanuunsanay, waa caafimaad qaba.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Cabdiraxmaan Ciro annaga nacayb gooni u qabna ma jirto. Madaxda Soomaaliyeed ee maxaa la yidhaha Soomaaliya ka tirsan ayuu ahaa. Madaxdu way xumaan kartaa, waana fiicnaan kartaa, laakiin anagu dan gooniya in Cabdiraxmaan Ciro dilno ama dhibaateeno aan ka leenaha ma jirto. Laakiin 7 beri 8 beri ka hor ayaa waxaa sheegnaa Cabdiraxmaan Ciro howlo caafimaad u joogay Imaaraadka Carabta, weliba inuu qaliin maray, qaabka u maray iyo xaaladii siday tahay kulli waa ka sheekeyna. Cabdiraxmaan Ciro 18-ka May ayaa hadda la sugayaa in maxaa la yidhaha la xuso oo Somaliland aad u diyaar garoobaysaa. 18-ka Mayna ninkii sooma socday leen way yaaban yihiin. Marka dhoolatuskaas waxay leeyihin madaxweynaha inuu saacaddan kasii maqnaado ma ahayn. Waxaa jiray nin meyer hore ahaan jiray magaalada Burco oo yidhahda war ninkaas usoo duceeya.
Maxamed Muraad.
Maxamed Muraad. Waxaa kaloo jira hadda Liibaan Xuseen ninka lalahay, wuxuu leeyahay madaxweynaha xaaladiisa ma toosna. Marka waxaa loo baahan yahay in dadku ay wax fahmaan.
Dad badanna waxay leeyihiin ninkan xitaa Israa'iil baa mataqaanaya u dhumisay bay leeyihiin.
Ninkan dee nimanka oo isku aaminay. Horta Soomaalida waxaa waaye dad badana jiro oon la isku aamini karin. Hadda Imaaraadka kolaa ka mid ah. Imaaraadka sinaba looma aamino. Waxay kuleeyihiin madaxdii intaas booqan jirtay 10-ka sano, 20-ka sano, 30-ka sano booqan jirtay yaan ka haynaa. Sacuudiga iyo Soomaalida dadka noo imaan jira o dhan ba faraan ka haynaa. Bal adigaa fara kuu diray haddii waddankaasee lagu Aamina berri nimankaas. Marka nimanka saas ah ee dad badanna khaarijiyey oo xataa melis dalkiisa qayb ka ahaa yaa maanta haddana Cabdiraxmaan Ciro ula saaxiiba iyo weliba COVID yar oo kasii daran COVID yarta waxaan ayadaa dhashay mogta dhibaatada adduunka geysta. Marka saas ay tahay haddana laiskuma aamino meel kasto. Soomaalida waxay tiraa ushaada nina aad taqaano oo ka qaadan kartaa loo dhiibaa, laakiin ushaada haddaa u dhiibat kawarankan ugu shisheeya dadka Saa ku gaartaa dhow waa adkaanaysaa berina marka dhibkaada uu kugu dhacan uu kugu qoslaya.
u dhiibo waa dhibaato wey.
Marka wuxuu garan waayey wiil dhalinyaro shal waxaan arkay Burco joogo oo secretary Carter la dadku waxay weydiinaya waxaa la yidhahdaa Soma waddanka Somaliland marka laga reebo intee kaloo jeclaa lahayd? Wiilkaas wuxuu yidhaha Soomaaliyan jeclaa lahaa. See ku dhihi kartaa? Dadka waa baxanaaqayaan.
Ko
Somaliyan jeclahay, waa dad Soomaaliyeed, afaan wadaagnaa, diin baan wadaagnaa, isku madadaan nahay. Soomaaliya haddii wuxuu yidhi aan Somaliland ka tago, Soomaaliya aniga jecel ho yidhahda. Intaasaa dadkii dhibtay. Bal fiir ninka hadduu dhihi lahaa Israa'iilaan jeclaha ama uu dhihi lahaa Yahuudaan jeclaha ama uu dhihi lahaa nimankan la yidhaha waxaan jeclahay Ethiopia, Xaflad weynaa loo qaba lahaa.
maanta xaflad baa loo qaban lahaa.
Marka taas waxaan leeyahay horta dadku isku qalbi ma ah. Dad badan oo reer Somaliland oo wanaagsan oo aad u badan oo 75% dadka reer Somaliland waa wanaagsan yihiin, inta xun 25 ma
laakiin inta xun baa yaa meeg haysto taagan.
Inta xunaa meeg haysato taagan. Fiir hadda waddanka Nigeria dadka degan muslimiin ay u badan yihiin, dadka haddana xilalka haysto ee dhaqaaqa ee meel kasta taagan waa gaalo. Marka waxaa kaa dhigaya minority kan qaylada badana wuxuu yahay dee qoladii kale, taasaa minority kaa dhigayso. Marka dadka wanaagsan ayaa ka badan dadka xun, laakiin dadka xunaa muuqda. Soomaalida maxay tirahdaa? Dameerta tan ugu xunaa ugu haraati kul.
Ilaa moogtahay haraatida iyo qaylada iyo dhibkii way wadaa, kuwa kale oo fiican in laga nabad galaa laga yaaba. Taasoo kaleeto marka Cabdiraxmaan Ciro arrintiis markaan usoo laabano, Ciro waa xanuunsan yahay, Imaaraadku weli joogaa, ma soo laaban doonaa iyo ma soo laabanayo, arrintaas waa arrin kaloo taagan. Jawaabteedana waxa waaye xag Ilahay ka qoran tahay.
Xilligeedan bixinayna.
Xilligeedan bixinayna. Laakiin almuhiim, ninka hadduu xanuunsan yahay, Ilahay ha caafiyo. Imaaraadka Carabtuna ku dhex maqan yahay ilaa haddana reer Somaliland madaxay iskula jiraan. Weliba Muuse Biixi wuxuu leeyahay, war meeshaan odagaan sooma socdee, meesha aniga lii dhiibo, Habar Awal aa ku fariisatee. Habar Jecel wuxuu leeyahay, maya, aan meesha laga saare, Habar Jecel ha loo dhiibo, xisbiga Wadani ninka haysta Xirsi ah meesha ha lagu cimaamado. Habar Jecel ha noqoto waqtigeeda. Arrimo saasaa taaganba Soomaaliya, guuxi ninka bedeli lahaa ayaaba hadda laisku hayaaba.
Aad waa mahadsanta, Ilahay caafiyo Cabdiraxmaan Ciro oo aada looga dayranaya xanuunkiisa. Kolley waxaan rajeynaya insha Allah in uu soo caafimaado. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade iyo weliba buuqa ka taagan magaalada Muqdisho, mudaharaadka maanta la filayey ee dowladda federaalka oo ka adkaatay mucaaradkii kadib markii iridaha ka xiratay. Doctor Shide, wixii la filayey waxaan ahayn baa maanta yaa soo baxa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaano. Waxaa sidii la filayay si aan ahayn bay noqotay. Dad badan baa lahaa maanta mucaaradku maadaama ay ciidamo haystaan ayaga ka amar qaata iyo dowladda oo siday wax wadeen diidanayd, iska horimaad baa dhici doona oo waxaa lagu dagaalami doonaa goob ay madaxda mucaaradku ay joogaan, oo hawshu intaa way ka weynaan doontaa oo madaxda ayuu wax soo gaadhi doonaa. Wax badan baa laislahaa, laakiin waxaad moodaa inay mucaaradku ay tanaasuleen ama xishoodeen meesha dowladda federaalku ay iyada ugu badheedhay in la isdilo, in la isdhaawaco, in la isdhibaateeyo, dalkuna uu weji kala yeesho, khalkhal galo ay ugu talagashay. Inay mucaaradku ayagu tanaasuleen ayaad moodaa markay arkeen dowladda inay ka go-an tahay dagaal, niman wax magarata ah, maleeshiyaad aada u tiro badan lagu soo daabulay jidadkii mucaaradku uu mari lahaa. Mucaaradku way isqaybiyeen oo waxay rabeen nin walba xaafadda uu ku xoog badan yahay inuu mudaharaadkiisa uu ku qabsado ayay rabeen. Laakiin intay xalaybaba dagaalka hor isi bilaabeenba, iyadoon waaba beriyin ayaa weerar iyo dagaal lagu bilaabay mucaaradkii, oo hawshu ay sii adkaatay. Guryahoodii bay ku gaban waayeen, guryahooda lagaga daba tegay. Maxaa banaan usoo bixiba nin gurigaadii kugu daba jooga oo gurigaaga iridiisa kuu taagan oo wixii soo gala iyo wixii ka baxaba dhibaataynaya oo dharka furanaya oo wuxuu daynayaba aan jirin, see banaan loogu baxa? Banaan hadii loogu baxa, dhibaato intaa way kasii kordhaysaa. Marka mucaaradku waxaan dadku maanta aad magaalada Muqdisho waxaad ku ogaanaysaa inay dadku mudaaharaadka rabeen oo dad badan oo ciidan ay jiraan. Mucaaradkii oon soo bixin iyo madaxdii oon banaanka iman ayay da'yartii iskuullada iyo albaabada jabsaday oo magaalada aroor dhex yaacay, oo adarkiisa ciidanku inay caydhsanayeen oo xabadda ay ka dabaridayeen. Mucaaradku markay arkeen inay fursadda u siineen ama ay dhibaato dhacayso, waxay codsadeen ama ay ogolaadeen arrintii dowladda ay shalay sheegtay inay hal goob isugu tagaan oo halkaa goob ay ku mudaharaadaan, dadka ay kula hadlaan, cidda taageersan waxay doonaan ku hadlaan, kadibna ay guryaha ku salaan. Intii ay ogolaadeen ayaa haddana jidadkii meel walba loo fadhiistay oo haddana laga diiday. Marka waxaa kugu caddaynaysaa Xasan dagaal buu rabaa. Xasan dagaal tijaabooda rag wax dilayuu helay oo uu samaystay oo uu ka mid yahay macallimiin ninkan laleeyahay maaragtay taliyaha booliska.
Macalin Mahdi.
Macalin Mahdi, taliyaha booliska gobolka Banaadir aha ama taliyaha booliska gobolka Banaadir aha, iyo rag badan oo la shaqeynayo oo mungaabka isla maayarka gobolka uu yahay.
Duqa magaalada.
Duqa magaalada. Wixii oo dhan baa iskaashaday. Xasanna wuxuu ku yidhi ninkaan wax dili karin xilka ma haynayo, ama wax dila oo wixiinu ha shaqeeyo ama xilka baneeya. Dee nin kursi hayo oo shaahis maqaayadiisa shaqadiisa ilaashanaya wuxuu doonu dili. Markaan waxaa le maanta mucaaradkaa tanaasulay, Xasan ma adkaan, mucaaradka adkaaday baan leh, ninka tanaasulay baa adkaaday.
Aad u mahadsanta. Annaga waxaan taagannahay Xasan baa adkaaday, maadaama mucaaradka iyaga awoodooda ay muujiyeen, laakiin ay socon weyday. Waxaa weye wax muuqda oo banaankaas yaala weeye in mucaaradka maanta laga raayena ninkaas mataan wuu arkayaa ay maanta awood ay u waayeen ay kusoo baxaan intaba.